Baa soconaya. Ciddii maanta wejigiisa istiri isle xumee, ciddii sharaftiisa isle xumee, waa wuxuu isagba dadka ku samaynaya. Ani shaqadeeda maaha se, laakiin isaga amar uunbaa laga qaataa, aabbo. Maanta ogsoonaada, haddaad isaga amar aad ka qaadan weydiin, cid kalood amar ka qaadan kartiin male, aabbo. Annagu de on respecte la première dame autant que première dame et autant que anigana de qabyaaladii iyo habararnimo se, laakiin waddanka nin Ciisaa u taliya. Hargeysa uun layskama yimaado. Annagoo Ciisaa uma talino, Ciisaa qaba Hargeysa u talini, annaguna Jabuuti baan u talinaa haddaan Ciise nahay. Waa sidaa, waa inaan isku fahmnaa. Baashu daacadnimadu ninkay naga timid, aabe. Gabadhan Xaawo laydhaahee ee wasiirku uu ka haysto wax amarka already wasiir waxaa ku soo siiyey madaxweynaha uu kugu yidhi waar inantaa hawsheeda u fuli maaha. Dee waxaad uga haysatid waa maxay? Ma ciddaa kugu tiri? Ma habreeraa kugu tiri? Anna habreer bay igu toosantee waxaa gabadhaa u dhoweyn. War waa waddan laba madaxweyne aan lahayne, ma ogeyne iminkuunba ii siyaartee. Abti Mustafow, dee intii de markaa adiguna qabyaalad ku daro, intii habreer ay kuugu toosnayd de gabadhaa waa gabarh Ciise oo habreer kuugu toosanay, dee u ficiltan. Anuu Jibri Abba korka khaasatan Samagaabka dee rag ficilaan ku ogaaye. Samagaab dee yaa tahay mise Samagaab la soo koriyaa tahay? Ii kala caddee. Inantan ilaa imse cishuun bay aqalkaaga hor joogta. War waa haween. Ani waxa live-ka saacaddani soo geliyey maaha, waxa saacaddani soo geliyey maaha wax weyn. Anu gabarh reer Jabuutiya cidday doontaa noqotay inay calaacasho waa nacebahay. Raggaygu haddaan doonnaa iscayno, haddaan doonnaa isdilno, adduunyadan annakunbaa mas-uulka ah, dumarkeennana annakunbaa mas-uulka ah. Dumarka waddanka aan ka mas-uulka nahayna waa inaan xaqowga aan siinaa. War raggan waa cajiib, waa aakhira zaman, aab. War xawayaan baan ka liidanaa haddaan dumarkii, maad aragtay, aan nala dhashay ee noo dhashay ee noo dhalay ee na dhalay ee walaalo aan la nahay ee diya habaryaro noogu toosan. Hay, waa aakhira zaman haddaan ka ooyisiino. Ogow adeer, dumarku fidnaday bilaabaanna ma joogsatay. Abti Mustafow, gabadha hadduu madaxweynuhu ku amray inay arrinteeda aad u dhammaysid, u dhammee, abti. Wallaahi haddaad Ilaahay iyo islaamkiisa garanaysid. Mise de waxaan u yeedhaa Khadre Cawaalihii xildhibaannimadii, gabadhii isku soo sharaxday xildhibaan Gabiley, yaan ka idhaa de ninka de in adeerkaa tolkaa la hadal. War adeer, adduunyadu way isbedeliyo, Jabuuti waad u baahnaan doontaa beriye oo sidan un wasiir kuma ahaan karaysid. Mustafaw, wax sii dhigo ifkan. Nin dhallinyaraa tahay, nin mustaqbal ay ka horeeyaan baa tahay. Anu noloshaada kama xumi. Haddii maanta wasiir laguu dhigana, kootaaga Isaaqaa laguu dhigee oo kuma diidsaniyo tolkaa sii e se, laakiin gabadhan waa gabadh madaxweynuhu ku yidhi arrintaa same u ful. Mise waxaad leedahay de saani ugu sheego, waxaad ka tidhahdaa waa laba wasiiro horoonaad leedahe oo Cusmaan Biiqoo dee maad aragtay u shaqeeya dee Haybadiye Faadumcawo iyo Hibo doctor, gabadhaa yare Hibe doctoradda in adeer Xaaway iskaga tag, waa inan tolkaayo u tag iyada waxaad caawinaad weydi de. Waayo nin walow qabiil meel loo dhigayba kootaagiisa qabiilkiisunbaa loo dhigay. Inaan been isku sheegin, annaga waddan la démocratiseeyey. On n'est pas des petits blancs, on est des Africains qui, voilà, qui ont quitté leurs coutumes et leurs traditions et qui n'ont pas pu, voilà, qui sont au milieu. Voilà, ils sont maaragtay désorientés. Ils n'ont pas pu arriver, maaragtay, ceux des colons, et ils ont quitté leurs siens. War adeer, waa dad waxaan nahay ummad dhaqankaygiyo diinta iya aan ka imanay, tii gaalkana waan gaari weyne, dhexdaana lagu lumiyey. Waa si naloo isticmaalo, waa si naloo jaahil baanu nahay, waa jaahiliin baan nahay, waa jaahiliin. Hay, taariikhda horoonuu xaggu ku dhex jiro waad garanaysaa, aabbo. Xuduudda ninkii Jarmalkii xuduudda Africa, East Africa jeexaya ilaa intaa Soomaaliya, ninkii gaalkee Jarmalka ninkii dhaawacee gacanta ka dhaawacay horoonuu ahaa. Hay, mais par contre nin ceeleeyo curadan u haystay waddankiiba vente aux enchères buu ka dhigay, Shiinuu ka iibiyey. Calaa kulli xaal, c'est ce que tu fais, on te fera. Ismaaciiloo, mid ogsonow adeer, maanta ninka ku dadka ku khaarajinaya waa dadkaad adiga aad soo korisay ee aqalkaaga aad ku soo dhex koriseed, xaaraanta dalka aad siinaysa, kuwaa unbaa ku khaarajin. Anuu aare sheedaa unbaa kaa joogayo oo maraan ku daceedee, maraan ku ammaano ise, laakiin is ilaali. Adigu kuwaad Kuugu dhowaa sidaad u khaarajisay Yaasiin Yaabiya, dadkii kuugu dhowaa uunbaa kuwaad aqalkaaga ku korisana ay ku khaarajin doonaan beri. Marka intay goorgoorta aduuba iskhaaraji, aduuba isdil aabbade, sida eeg iyo kana dee ay u baxsadaan hadday adiga ku qaarajiyaan. Dadkan daaha dabadeeda ku dhex jiree doonaya inay wejigaaga iyo sameecaddaada iyo waxaad 20 sannadood aad, war Ismaaciil, dadka waxaad u soo dishay ee dadka waxaad u soo dhacday si aad sharaf iyo ciise u yeelatid, magac u yeelatid. Ma markaa dadkaagan kuu dhowey maanta, adiga kuu dhowey, daaha dabadeeda ku dhex jiray, sameecaddaada xumaynaya, amarkaad bixisidna ka daba tegaya xumaynaya, dee waa inaad iska qabatid, aabbo. Haddii kale waxaan dee waa waxuu Ilaahay iska wato. Waa sidii ninkii aabbihii dilo oo aabbihiina aabbihii sii dilo. Markii saddexaadee inankii uu aabba, ma xaggaabaad igu wadaa ka yidhi haayo, wa maxaa dhacayoo anaa aabbahay anba xaggaa geeyey, aabbahayna aabbihii buu geeyey. Markaa dee haddaad adigu waxaa aad dadka aad ku samaynaysana waa lagugu samayn. Haa se laakiin aniga iga cabsoon Ismaaciil, amba jabhad kale ha ka cabsoon. Kuwaad xeremuus aqalkaaga ee malyaaniinka iyo milyaarka faranka Jabuuti ee reer Jabuuti pendant 20 ans aad koronto la'aan ka dhigtay, aad biyaha ku qaaliyeynaysay iyo maciishadda nolosha aad ku qaaliyeynaysay, ee lacagtaa aad xaggaad uga fuduudin lahayd aad siinaysid ku korisay, kuwaa uunbaa adigana kaaga takhalusi. Voilà, c'est la vie. Eeg, waxaa la yidhahaa af Ingiriis payback, aabba, payback baa la yidhahaa. Markaa de eeg, mid keliyuun baad ku badbaadi kartaa, Ismaaciil, adoo toobad keenay oo ummadda u soo baxa, shacabka oo idhaaha, maad aragtay, war maanta waa kaasoo intaayoo qalad baa iga dhaco, yaa aabbo, intaayoo qalad baa ila dhaco. Marka dee xilkii waa inii dhiibee, dee gacanta ku qabsado aabbo, dee waa kaasoo iska soo dhex saara nin inii taliya. Anigu intaayoo khaladaan sameeyey, jugementgaygu hadday doonaysaan waxaad doonaysiin, anigu ma doonaya aakhiradii dambaysay ee dhandhammaad lahayn inaan waayo. Je préfère mille fois taana. De hadday kaa dhaadhacdana, dee waa hadday Jibuuti le lendemain météogu ay noo sheegto que ça va neiger, papa. Wallahi wa billahi ya, je t'assure. Markaa dee aabba waxaan kugu yidhi dee s'il te plaît, adeer Ismaaciilow, maanta ina wasiirkan tacliinta abtigay ah, gabadhaa garderie-ga Jeanne d'Arc le waa haween. Anugu waan necebay inaa haween laga cadhaysiiyo, wallaahi waan necebay inaa haween laga cadhaysiiyo. Waa rag, waan iscaayi karaynaa, waan isdili karnaa, mise laakiin haween, aabbo, anuu ma jecliya haweenka, wallaahi cadiim, been kuu sheegi maayo. Markaa maanta adiga wasiirkaa tacliinta ee amarkaaga diiday, dee u yeer oo farta ugu yeer. Adaaba de shalay toleba c'est toi qui l'as nommé. War waa adduunyo iska aakhira zamano. Waddankaygii baa hoosaan loo iibiyey, markaabaa nalaga mashquuliyey dantii waddankeega oo nalagu mashquuliyey waddan kaloo aana waddankeygii ahayn, ayse laakiin tolkay ay degan yihiin. War aniga qabriga markaan galaya, aabba, camalkaygunba wax ii taraya, tolkay ma waxba ii tarayaan? Ii sheeg de, Ilaahay unbaa iga dhaliyey tolkaye, hadday tolkay xun yihiin ma waxbay iiga dirayaan? Yaa qabriga wax maa layga tarayaa tolkay? Camalkeyga wax ii taraya ma? Camalkeygu waa intaan aan noolahay oo dhan inaan isku dayo inaan wanaag sameeyo. Way iga dhici kartaa baan ku yidhi aniga laftigaygu inaan xumaan sameeyo, inaan khalad galo, bini aadan baan taawahay se laakiin Ilaahay unbaa xumaan ka nasaqan. Mise laakiin dadkeennan madaxdeenna xakuma ayay ka de maad aragtay ka shidaal qaataan? Ma Illuminati bay ka shidaal qaataan? Ma shaydaan Satan lui-même bay ka shidaal qaataan? Dee ayay de noo sheega, ayaa inala taliya. War adduunyada iyo Ilaahay. Marka wasiirka Mustafow, yaa inantaa xooleega u soo celi. Haddaad leedahayna anigu wasaaraddan waxaan u fadhiyaa un inaan Isaaq wax u tarana, dee adiga ayaa ku hadhow ka calaacali. Hay maca lacagahaad Gabilay la timaadid iyo Hargeysa annagaa kaa daba imanayna. Y aura des comptes à rendre, abo. Carte sur table. Y aura rien à se cacher après. Waddankan aan kuu sheega, Mustafe, haddaad maanta aad ku fadhidid eddadaa daraaddeed, anigu waa habartay, je la respecte, se laakiin waddankan ogow, eddadaa lafteeda igu egubay odaga adeerkay bay ku fadhidaa. Markaa waddankan Ciisa xakuma. Haddii amarka Ismaaciil la yeelayn, dee alla iskaga baxo. Amba waan ka baxay. Ma amarka Ismaaciil markaan diiday soo kama bixin Somaliland, soo ma iman anu Somaliland? Ma amar baan ku leeyay markaa madaxweynaha? Amba dee waxay de ay sameeyaan Inay iga yeedhaan kuma lihide. Abtiyaaladee waan ixtiraamaa, waxay soo gooyaan go'aan waan ixtiraamaa. Hadday macal even ay qaldan tahay, inaan si yaroo kale yaabo ugu sheegaa laga yaabaa se, laakiin warka waddanka Ismaaciil haddaa amarkeyga la qaadanaya, layskaga baxa dee aabbo. Wallaahi bilaahi, layskaga baxo. Anuu sidaa bayni leeyahay. Ah. Attention, sinon on va te virer Gabiley. Gabiley ma Melbourne ba. Cali Sabiix baa iska tegi San Francisco wegaabo. Adi Gabile baa daawadaa te virer de Gabile. War Gabile caafimaad baan u joogaa aabbo, waa cilaasho. Waa cilaasho aabbo, waa cilaasho, caafimaad baan u joognaa dee. Ma waxaad iga dhigtay Melbourne, Australiaad iga dhigtay Gabile aabe. Horta waa Melbourne, way ka fiican tahay. Parce que tu sais pourquoi? C'est la ville de mes oncles. Dad goba oo nasabaa iska lahaa, mais malheureusement way dhinteen. Dee inta soo hadhana dee waa dee inta soo hadhana Ilaahay aadeeyey ee waa kaas dee aabbo. Anu intaan baan u soo galay yaa inaan gabadhaa horoone. War dee horoononimadii markaan maqlayba dhiigga ay dhaqaaqay. Dee qabyaaladda anigunba iga adagii reer Jabuutigay daawanaya koraale. Arrête le tribalisme, arrête, arrête ça, arrête. Haddaa dema waxaan ku hesaa dee savoir aimer ya ma waxaan iska qaataa, maad aragtay Florent Pagny heestiisi ya waa yaab, wallahi bilaah ya. Savoir sourire à un inconnu qui passe, n'en laisser aucune trace, sinon celle du plaisir. Ayaan ku heesaa abo. Ma Faransiis baad ii haysateen ani markaa Val-de-Grâce ku dhasho, Britania u tegay picnic ya. Jaamac Jiib Aare Suleymaan Cawleed Aare oo haddaad mar afarteeda magacad sheegtay, haddaad nin waad jeceshahay akh ya, wallaahi bilaahi. Haye cousin, qabyaaladda waan joojin. Maxaan kaaga sheekeeyaa? Tintin iyo Milou. Waddankaagii baa la iibiyey sous tes yeux et toi t'as envie de qu'on fasse l'hypocrisie quoi. Wallahi oh billahi, Djibouti. Yes papa, khayr ma alxamdulillah. Ya Djibouti, wallahi oh billahi, way iga yaabis. Le pays a été vendu sous leurs yeux et eux, ils veulent que, voilà, on les divertit. Dee ma Derrick baan kuu shidaa, ii sheeg, ma Tom Sawyer baan kuu shidaa, ma Lucky Luke baan kaaga sheekeeyaa? Si on n'essaie pas de parler de notre linge sale entre nous, tu veux que je te raconte quoi? Ma Dr Phil baan kugu noqdaa, ma Steve Harvey baan kugu noqdaa? Tu veux que je te parle de quoi? Dis-moi de abo. Abiqlayso qalbi xabxab, aad baan kuu salaamay awow Soomaali Bahdoon sidoo kale aabo. Abo, nous parlons comment changer cet état sans tribu. Des aptes, l'État et la tribu vont ensemble. C'est lorsque tu essaies de mettre quelque chose sous une table et d'en faire un tabou que la chose, elle se dégrade. Mais si tu la mets sur la table et que tu essayes d'en discuter comme des adultes avec un temps et des arguments pour les convaincre, là, on peut essayer d'aller de l'avant, cousin. Est-ce que tu as compris avec le français de waxaan kugula hadlaa dee alaabteereeda argooga dee ya tu veux briser les études pour sortir des disques. J'habite après le 8e art, dans les rues du béton art. Truc de ouf, on toujours ce rythme fera par habitude. Docteur, je fais une fausse couche parce que la rue m'a baisé. Sur ma sœur, à l'aise, 92, trop balèze. Ouais, bah, donne ça. Tu veux de l'argot? Tu veux du verlan aussi? Tu veux que je t'en ajoute? Ciyaalka reer Jabuutiya madaxa laga gumaystay. War tout se passe là, tout se passe là, papa. Tout se passe là. Psychologiquement, cousin. C'est bon, ça fait un bout de temps, je t'ai pas entendu. Rien, le fils des social media mina ma isticmaalo, adigu uun baan ku aragnaa abtiye. Wallaahi Mubaarak way wada isticmaalaane dee inaadeer mushaarada xeremuus bay ka soo wada dhacaan. Ma waxaad u haysataa dadkan Ciisaha waa la gumaystaa, dadka reer Jabuuti ma sida Isaaqaad u haysataa abo ee xawaaladaha aakhira looga soo diray jirada dhexdeeda? Ininku waxaad leedihiin taajiriin badan baad leedihiin aabo, annaga Ismaaciil unbaa naga taajira.
Wallaahi bilaah, bee kuu sheegi maayo babaa. Markaad eegte ah, gabadhaa la caawiyo, gabadhaa la caawiyo. Caaw waxaan u soo galay aan ku celcelinayo, gabadhaa alla caawiyo aabbo. Gabadhaa Ciise ee geeyaankeygii horoone ee aqalka wasiirka tacliinta hor tagtay, markay la kulmi kari weyday, intay kartoon weyn soo qaaday ay ku qortay "Alla caawiyo". Waa gabadh, waa haween, waa cawro, waa feer qalloocda. Alla caawiyo aabbo. Jacaylkii haybada xaguu maraya? Zeyna Magaag de haybado, wallaahi wabilaahi, hoostaan ka jecelahay akh. Jacuzzi iyo baad aragtay yaa, wallaahi wabilaahi, wallaahi bilaahi, yaa, wallaahi bilaahi, piscine kaa yar, jacuzzi yar inaan maad aragtay jaraa'idada diyaaradda Air France lay soo raacayo sida Le Point iyo Le Match iyo yaa, wallaahi bilaahi, ayaan doonayey de way dhici weyda daafo. Xaasidin badan baa hor joogo, wallaahi bilaahi. Aabo haybada cibri horta haddii reerka Cumar Geelle mid aan ka badbaadinayno, wallaahi ogsoonaada, haybadaan ka badbaadinaynaa aabba. Iyadaa ciyaal Ciisaa noo haysa, iyadaa noo dhaxashay. Wallaahi la haa mayde markaa horona ma noqonaya daabo, mamaasan baan iska noqon dee. Haddaan mar dameer iyo qarqar, maxaa la dameer iyo qarqar, maxaa la yidhi horta af Soomaaliga saacaddaa maad aragtay, maaragtay geer iga galee. Kadex kanu, kadex kanu. Adu arrête d'être égoïste à tel point que je sais même pas si c'est un robot ou si c'est un fantôme qui me parle, cousin. Ouma Zaid Souber Adil. Aïe, aïe. Anu déjà, horta, je sais jamais d'argumenter avec une femme parce que tu sais quoi, le dicton, ça a été toujours que la femme a toujours raison. Voilà. Marka, c'est un combat qui est d'ores et déjà perdu. Ah, wallah, là. T'as un plan pour toi, pour que tu te maries avec Haïbado. Djibouti, wallahi billah. Lorsque je disais un malade attire un autre malade, c'est ce genre de plan qui sort. Au lieu de trouver un plan pour que je me marie avec Haïbado, trouve un plan pour essayer de sauver ce peuple qui est en parachute libre. Arrête de me casser les couilles. C'est quoi ça? Wallahi billahi. Ah, David Michael Jacob, frère, arrête, ne dépasse pas ton limite. Adou, qu'est-ce que tu veux? Adou, t'es dans limite. Waxaad noqotay Michel Vaillant, 240 baan geyn. Waxaa ku yidhi abo, waxaa ku yidhi Michel Vaillant waad noqotaa saacadda. Haa, dameer iyo reerkeedii abti. Ah, wallahi waa mahadsan tahay Qadar Cabdiraxmaan. Warniyo isaaqan Soomaaligu iyaku ku soo degay siduu diintu ay Carab ugu soo degtay, maaragta islaamnimadu. Waxaa ku yidhi abo, hay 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 hay, waxaan doonayay ayaa dee ala waka of Nimca Warsame Raage ayay daawanaysaa. Cajiib, wallaahi billahi, waan ku salaamay. Ah, wallahi billahi, les plus belles filles de Djibouti markay daawanayaan, tu sais quoi, je dors comme un petit bébé, mais seul. En plus, avec ma gueule de con, je rigole sur moi-même. Wallahi billah, qu'est-ce qu'elle est belle la vie. Wallahi billahi. Ah, Abdurrahman, wallahi billah. Ah, si jamais à Djibouti il y aura une guerre, que feras-tu? Bah, tu sais quoi? Je me cacherai dans la piscine de IOG à Hermous. Ou à anti-balle, abo. Il y a anti-missile. Ah, wallahi oh billahi. Ah. Of nooca Warsame Raage, salaan qaali aabo, salaan qaali, laabtaan kaa salaamaya. Uwe tonami qaji yaaq saacadaan bir buu tumaayo magaaladan Gabileyna de waa maaragtay, waa ninka biraha ugu khatarsan saaxiibkii qajiyo. Markaa deeg, ah wallahi billah. Ah, faut dormir comme un bébé maintenant. Moi, je vais aller dormir comme un petit bébé, mais en même temps, tu sais quoi?
Je chanterai Je suis seul au monde, y a rien à faire, je suis seul au monde. On dit souvent que j'ai l'air d'avoir tout pour moi, mais c'est sans avoir les fantômes qui me hantent et les requiems que je me chante. Je joue au dur chaque jour qui passe et les pierres de chaque mur un jour se cassent. Je suis peut-être la roche qu'on croit, mais je suis plus fragile que je veux qu'on voit. Maman m'a dit avant de partir, montre jamais tes faiblesses. Ah, bon, seul au monde, ya, oh, mais en tout cas, voilà, c'était un plaisir de vous parler. Anna, je me suis confessé, vous m'avez écouté. Voilà, on se dit, voilà, nos péchés se sont effacés l'un envers l'autre. Bah, je vous dis, voilà, garoon mutaxashxash sima saafi sareedo ani in adeertay waa too gabar fuurloo waa iska kaa jecelahay dee noolow adiga odagaagii ciyaalkaaguwa. Wallaahi bilaah ya wallaahi bilaah. Marka waxaa inaga yidhi anu waan sii dee waa beri baa khamiisi oon iska sii dee hurdo tegiyaabe ee gabadha Xaawale dee gabadha i xasuusiya. Il y a plus de 150 personnes qui me regardent. Gabadha wasiirka ay haystaan oo goormaad Arabsiyo imanaysa? Arabsiyo waan imid laba cisho abti, wallaahi waan imid Arabsiyo. Nin abtigay oo deerayaana oo iska deeg xagga minala deeg waa maashaallah yaa isagoo geed hoos fadhiya ayuu gaari Hargeysa ka imanaya jiiray, lugtaa laga gooyey. Markaa waa la xaaqayo. Xaaqista waxaa la yidhahaa reer Jabuuti baan u sheegayaa, iyaku waxay ku fahmaan. On était en train de lui signer, maad aragtay, un dédommagement, maad aragtay, à cause de sa blessure. Markaa waan tegay Arabsiyo, buuraha Arabsiyaan 2 saacadood ku durayo. Dee lugihii bay biyo iga galeen, nin luglugeeya ma ihiba. Markaasaan markaan lugeeyaan isiri maxaad bal Ismaaciil iskugu doondoonanba haddaad iminka aad jihaad macal jabhad samaysidbaba biyay kaa galayaanba lugaha aabbo. Waa kaas de aabba dee waa sidaa weeyaan. Dee gabadha magaceed baa la ydhaha Xaawaha Cabdiraxmaan Cumar Setanies. War gabadhu waa gabarh horoona ma waa in adeertay. Hadduu wallaahi wasiirka tacliintu beri samayn waayo, waryaada, hadduu wallaahi baan ku yidhi Axmed Cumar ay bal ajouter baan samaynaa. Sug bal, nin baan soo inviteeyey, nin baana soo dalbado waan inviteeyo horta ba. Ces derniers temps, on te voit que tu as eu peur. Adigu dee Kadex Kanu, Kadex Kanu. Niyo Xasan Siciid wallahi lacag bilaash buu siiyaa dadkan isteest. Macaare ka shaqeeyaa laga yidhi. War anigu haddaan doono maad aragtay Coluche baan iska noqdaa marmar. Aaba ee ana waalin. Coluche wuxuu yidhi la seule vérité dans un journal, c'est la date. Wallahi wa billahi. Ya wallahi billahi. Ya aabo marka ay waalina dee. Ya wallahi billahi. War gabadhaa se in odax gob Kowsaar Cilmi wallahi ma odax gobbaa. Siciid Xamar Qoori iyo Cabdo Xamar Qoori iyo Fursheed iyo Nimco Jaamac iyo war xasna degan ima ina Aadan balese. Goormaa Jabuuti nala caweyna? Ma de Jabuuti noloshii baaba qaaliye. Habeenkii xagga 5000 oo shilin oo qarmacaan iska cunaa. Qarmac baad garan oo cunto wadani aabo. Dee Jabuutina dadku waxay doonayaan inaan muulaad iyo kambeski uga qoslisiiyo. Ma komadisho Jamel Debbouze yaa ka tafirmay aabo. Wallaahi wabillahi reer Jabuuti waa ka helaya. Wallaahi bilaahi. Baruurta iska rid. Ah wallahi aad baan u burnaaday aad. Hay hay hay, biyaa ii galaya. Baruurta iska rid. Ah waa runtaa wallahi. War je pèse 120 kilos de papa avec 1m87 waa iska de alxamdulillah. Un Horona qui veut devenir révolutionnaire, est-ce que tu as vu? Ah, ah, je sais pas. Ah, en tout cas, là, j'ai devant mes yeux un schizophrène qui a envie de devenir l'avocat du président. C'est pas un monde à l'envers. Ah, qu'est-ce qu'elle est belle la vie, cousin. Sker dans l'émission Plus belle la vie. Abo, markaa dee ay daalina Amiir Carile alabtina salaan sare, Makhtaan Ibrahim Yaasiin salaan sare aabo, Wallahi jihaadka, war jihaadka dee waxaan dee isa soo layn doonaa dad maad aragtay. Bonsoir Ari Suleiman Hassan, bonsoir cousin. Ah wallahi billah, Kader Kanu, Kader Kanu. Ah wallahi caan baan kaa dhigay ma. Ah wallahi. On sait tous que c'est des guerriers redoutables, mais le temps nous a fait que voilà, on devient des bonbons et on nous suce là. On nous suce, cousin. وباسدي اه والله بالله. انا علي igu daa restaurantgii hooyada ka cashayna ka laay bilaash kaalay bilaash. Akha Soomaaliga reer Jabuuti kuwa fiican may sima saafi dee 180 kilos waa dee kolle ma tiid wallahi 180 kilos dee ma des quadruple ayaa dhashay aabo Faarax Faras of Faarax Faras iska daa. Waa ninkii dhannaa xuduudda, ninkii dhannaa xuduudda Afrika jeexay ya papa, ninkii dhannaa xuduudda Afrika jeexay ayaa nin horoona ahaayo ee ninkii xuduudda jeexayay ee Jarmalka ninkii gacanta ka dhaawacay ee markii dambena dee uu ku dhintay blessureka, nin horoonuu ahaa. Taariikhdu kama sheekayso. Mais par contre, il y a des gens qui vont dire que le Battel, il est né à Djibouti, voilà, il était instituteur bah, dans une école privée qui s'appelait Jeanne d'Arc à l'époque. Wallahi, oh billahi, wallahi, billah. Voilà, c'est le monde à l'envers, ah bon. Ma arkaysin. Caana qasab maaha aabo. Voilà. Ça, c'est du lait. Caana qasab maaha. Voilà. Weligaaba caana qasab reer Djibouti si, on verra. Ah. Waa kaas dee aabo. Waa inii duceeyey. Waa kaas. Waa ini soo wada dhukanayaa. Aniga jihaadka aan ku dhex jiro horta waa jihaadka nafteeda inaan horta le matin lorsque je me lève, le matin lorsque je me lève, le matin je me lève, je me dis, je me regarde dans une glace, je me dis: qu'est-ce que tu as pu, voilà, qu'est-ce que tu as pu rajouter dans ce monde? Ilaahay naf buu kugu soo celiyey adduunyadan, maxaad bal ku soo biirisay aaro? Le fait de dire la vérité, ça fait partie de l'islam, abo. Ça fait partie de l'islam. Yeah. Wallah. Bouhou Ahmed, j'arrête de diviser les Issa. Ah, aïe, aïe, aïe. Pourquoi tu fais pas un live et tu dis pas à Ismaïl arrête de diviser les reer Djibouti? Wallah Ismaïl si fiican buu u galay. Les gars, il vous a colonisé psychologiquement et spirituellement que voilà, même en étant maaragtay anonyme dans Facebook, vous avez peur. Ninka malakumoodku il a même pas besoin inaa naftiina inaga qaadaba. Vous êtes déjà mort d'esprit. Abo wallahi cadiim, wallahi billahi, waa reer Djibouti iga yaabiyaa ya wallahi billahi wallahi caana duuda numéro un. Ha baarlamaanka taa ka dhex sheeg, assembléega Djibouti abo, assembléega Djibouti ka dhex sheeg baan ku yidhi. Iska daayo, iska daayo assemblée. Ismaaciil Cumar baa iga ashaadanay de hadduu iga ashaadanay Ilaahay muu ku ashaata? Anigu maxaa noqday? Anu qu'est-ce que je suis? Runtu waa sadaqo, wallahi waa sadaqayna Cali of 205 personnes bay daawanaya. Wallahi billahi, putain, qu'est-ce que je peux. Ah, wallahi, je vous ai tous influencés. Waouh, des fois je me dis voilà, des félicitations Harry, au moins tu as pu changer l'esprit et la conscience et voilà, voilà sa vision ou le fait de voir la vie autrement. J'ai pu changer deux ou trois personnes. Anigu adduunyada wax baan kusoo biiriyey markaa oo kale. Continue de dire la vérité même si elle est amère. Elle est amère déjà bah.
On n'a pas besoin d'être amer puisque nous-mêmes, psychologiquement et spirituellement, on est devenu amer. Donc, des face iyo neutre baa isgalay, ma face iyo face baa isgala. On est tous amers, même la vérité amère abo. Wallahi wa billahi ya runta, wallahi billahi David, wallahi billahi. Mariam Salem Zed. Oh, je te kiffe, wallahi. Ciyaaleer aabo, wallahi billahi. Ah, wallahi. Alaabtii waxaan xasuustaa markaa oo kale Grand Corps Malade. Ya, on vient de là, je viens de là, markuu ku heseede ya. On vient tous du cité du stade, hein, Mariam Zaid Salem. Ya. Wallahi run baan sheegaaye, haddaan run sheegana horta waxaan doonayay bal wixii Ciisaha farta ii taagaan caawa ee life ku dhex jira, s'il vous plaît. Wax baan yar weydiinayay, bal wixii Ciisaha caawa lifeka ku dhex jira farta ii yar taagaan, s'il vous plaît. Allez, come on, de je vais pas vous mordre le doigt. Wixii Ciisaha farta ii yar taagaan, wax kale maaha. Waxaan doonayay inaan soo siyaarta aabbaheen Sheekh Ciise. Ka warama taladaa baan doonaya inaan ila qaybsaday. Iminkaba Gadaguursigiya iyo Isaaqow haddaad iigu dhex jirtiin, dee walaa dee waa moins de 18 ans waa la idhaahayo. Shukri Xirsi Diiriye, Diiriye, okay, waa ku salaamay abo. Boqortooyo, salaam boqortooyo abo. Waa ku salaamay. War waxaan doonayay inaan siyaarto Sheekh Ciise, qabuurtii Sheekh Ciise, Sheekh Ciise, odagii Ciise aan ka tafiirmanay aabaheen, qabuurtiisii inaan siyaarto oon u soo ducayno. War Ismaaciil Cumar Geelle, qabuurtii odagii dame ceele ceeleeyuu Ciise kamuu soo dhaadhicin. War waxaan doonayaa inaan qabuurtii, maad aragtay, Ciise soo siyaarto. Ayaa i garab galaya, ayaa i garab galaya kharash ahaan, ayaa i garab galaya. Geel baan doonaya inaan ku soo qalo. Geel baa lagu qalaa baa layidhi. Ziyaaraadka masaakiintaa la siiyaa, odayga waa loo duceeyaa, Ciisaha waa loo duceeyaa waddanka. War ayaana garab galaya, ayaa i garab galaya? Anigu ma shaqeeyo, nin shoomeeraan iska hay. Markaa aabbaheenaan soo siyaartee, waayo dadkan Isaaq waxay nagu dhoomaan habeenkii kastuu Ilaahay keenaba 200 baa Qur-aan ku dul akhriyay Sheekh Isxaaq. Anna kale laba ninoo Ciisaha maqaamkii joogaa lagu leeyay. War xaggan ka dhimanayba waa xaggaa, wallaahi oo billah, xaggaan ka dhimanayba waa xaggaa aabbo. War odaygii Sheekh Ciise, dadka annaga naga odhanaya qabyaalaystaatiin iska iloobe. Odaygii Ciise, bal Ilaahay baa inagu dhaarshee, odaygii Ciise, odaygii Ciise, odaygii Ciise aan soo ziyaarino, s'il vous plaît. War ayaa ani ii garab galaya kharash? Geelkiiba ma garanaya inta la siiyo. Haddaan laba amba saddex geel u qalno oo xaggaa ku soo ducayno, oo intaan afar Ciisaha meeshan ka kaxaysto un ducayno, idhaaha: "Ilaahow Ciisaha qulubtoodii isku keen, Ilaahow Ciisaha dib isku jeclaysii, Ilaahow Ciisaha ku wada kulansii jannada Farduusa, Ilaahow odaygan ka tafiirmanayna jannadiisa, maad aragtay, qabuurtiisa aqal aqalada jannada ka mida uga dhig, furaash jannada uga soo qaad, daaqad janna u fur, hurdada caruuska seexi." Wallaahi cadiim, war dadkeennii ducadiiba way iloobeenba. Wallaahi cadiim, waxaad doonaysiin émissionkii Thierry Ardisson, Tout le monde en parle, inaan iniga soo diro fariin oo in idhaahdo Ciisaa uga soo duceeye, tellement que je sais même pas si vous êtes des Gaulois ou si vous êtes des Issa ou si vous êtes entre les deux. Ah bon, wallaahi wabilaahi, waan daaliba sidaan Ciisaha u tashkiilinayay islahaa. War Ciisuhu maanta Ilaahay yah, wallaahi cadiim. War Ismaaciil, de adiguna haddii even aan ku taageersanayn, dee shaksiyaantaada waan iska kaa taageersanaya. Ismaaciil Cumar Geelow, dee anna isoo caawi, 100 geelan ku qalay meesha oo safiir iga dhig, dikad aan isku dhisnay Saaqan iyo Etoobiyun baan ku cararnaa. Dad luqad kale haystee, dadkan abtiyaaladeene aan isku qabuuro aan ku ag aasanay, ubadkaagana adigana kuu dhalay, gacal aad la tahay, jaara la tahayna, dee adeer, dee anna labada ziyaarood baan sameeyaba, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Samaroon baan samayno, waayo dad iswada dhalnay, iswada dhalnay, inan iyo abtigii, inan iyo habarirtii isku wada naanahay. Balman maanta eeg, afkii baan wadaagaynaa, diintii baan wadaagaynaa, Colorkii jir ahaan iyo jinsiyaddii baan wadaagaynaa. Meel keliyaan ka dhimanay, waa laf dhabarka qabiilkaa baan ka dhimanay. Bal ka war, 27 waddan oo Yurub la yidhaahana way israaceen oo Communauté Européenne bay is yidhaahdeen. Waddan Maraykanka, United State, 52 state weeyaan, way israaceen. Wallaahi bilaah, wallaahi cadiim. Papa, aan wax iniin sheego dee, Ilaahay a laga cabsoodee. War maanta ayaa i garab galaya wax Ciisaa meeshan hadday ku dhex jiraan gacantaa taagaan. Ciise maalqabeena hadday jiraan waan weydiin lahay. Ismaaciil oo keliya unbaa noo maalqabeena. Ismaaciil, dee xaggaa maalkaa iga soo dee taageer oo $10,000 soo diro, aan ku qalno geelkiiba. Waxaa la siyaaba la yidhi $1,000, ma garanaya. Aan ku qalno 10 disti oo aabbaheen aan soo siyaarino. Waxaa laga yaabaa adna inuu Ilaahay qulubta kaa saara naceebkan iyo waxaan magacaaga iyo maad aragtay, waxaan magacaaga iyo sharaftaada ku ciyaaraya daaha dabadeeda ku dhex jiray, adigaba mar walba wejigaaga xumaynaya oo uskageynaya. Ilaahayna kuwaana kaa aqaadee. Dee Sheekh Ciisehan soo siyaarane, waa tan aad bixisidee dadka kaleba lacag aad siisidee. Horta mad ciyaalka adeerkaadu Toomibo, waar Toomibo waa ka siyaarta sheekhiisii Cote d'Ivoire. Annaga maxaad noogu diidaysaa sheekhan ka wada tafiirmanay adeer inaan soo siyaarino? Ismaaciil, lacagta noo soo dir, annagaa soo siyaarina. Geel baan u qalaynaa Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq macal waan u qolaynaa, Samaroon waan u qolaynaa. Allay soo taageera aabo. Soo sidaa maadee ya ha ku darin ducada Ismaaciila. Wallah waan iskaga daranaa. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu Ilaahay soo adeeyo hadda Ismaaciilkaan caaya jannada iga horgali karaya. Zeynab edo, awoodda Allah a yaraysan. Naagtii iyo ninkii beerka Xamse cunay ee beerka Xamse cunayba jannay galeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo adeerkii laga cabsoonayo isaguna waxba dilinna cadaab buu galay. Diinta sir baa ku dhex jirta. Ilaahay awooddiisa lama yaraysto aabbo. Ya marka Ilaahay awooddiisa lama yaraysto. Markaa dee wixii Ciise meesha ku dhex jirow, wixii meeshan Ciise ku dhex jirow, fariinta horta Ismaaciil iga gaarsiiyo. Gabadhaa Ciise in adeertay Odax Gob amba Horoone lagu sheegay, kolley waa Ciise alloo dhammeeyaa arrinteenna. Haddaan Ciise iyo Samaroon iyo Canfar iyo wax isku haysano, Ilaahay qulubteenna isku kaaya keeno. Waayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah wax ka weyn ma jiro. Taabaan wada wadaagnaa aabbo, taabaan aakhiro janno ku galaynaa, taabaan jidka siraadna dhaafinaysa, taabaa miisaanka khayrka noo badinaysa, taabaa kitaabka gacanta midig noogu dhiibaysa aabbo. Wallaahi waxaan kale le reste, c'est quelque chose d'éphémère, c'est de la poussière partie par, voilà, c'est de la poussière emportée par le vent. Wallahi sidaan doonaan noqdaa Yaasir Cali oo sida Isaaqun baan isku bedelaa. La jifiyaa banaan, la toosiyaa banaan. Aabo waa sidaa dee. Wallaahi wabilaah, ducadu ma cocktail baa inaadeer? Ha, waa cocktail Molotov. Aamiin down. Wallaahi wabilaahi, waxaa ku yidhi aabo, wallaahi wabilaahi, wayna wada jecelayaa, wallaahi wayna wada jecelaya. War anu xumaani ma haysto. Waxaan marka ugu horreysaan sheegayo waa marka ugu horreysa un se, laakiin habeenkii peace and love aabo. Sidaan u guursan lahaayeen, ubad u dhali lahaayeen, badin lahaa tafiirta reer Saleebaan Cawleed Aare odaygaan ka soo dhaadhacnay yaan ka fikiraa habeen walba ee kama fikira Ismaaciil. Ismaaciil Ilaahay kursiga ka qaadun baa u dhiibi aabbo. Allah dhextaa alla inaadeer iska aamus, xaq baa kaa dhex tahay, xishooda iska ilaali. Hay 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 hay, mi alikin yak. Wallahi magacyada la soo qaataa iga yaabiye. Des fois, je me dis peut-être c'est 200 robots qui sont en train de me regarder et qui me disent vas-y, arrête. Voilà, des. Oh, bêta, wallahi, la ya marka aabo, insha Allah kuusa waa ku salaamay shoodhaygii waa kaa qaaday qalyar kalmar. Wallaahi wabilaah, war anigu de waa kaas fikirkaana waan soo jeediyey. Dad badan oo ciisanimadii de kala xishoodoo farta ii taagi waayena way jiraan. Maa caleesh, message privé baad ii soo diri karaysiin. Garba Ciise wixii caliyo wixii Ciise ku dhintana Ilaahay jannada farduusa ha ka waraabiyo. Kuwaa way tegeen oo Ilaahay abuuraa qaatee, kuwa nool sideen u badbaadinaabaa u iman doonta.
Markaa Ciisuhu bilowgii horta xaggaan ka bilownay, soo odagan Ciise kamanu bilownin. Horta odagan Ciise aan soo ziyaarino, qabuurtiisa geelaan ku dulqalno, sadaqadan ka bixinno. Wallaahi bilaahi, wallaahi walaalkii oo Sheekh Isxaaqna isagna aan u gowracno oo laba walaalood isku garab aasa. Walaalkoogii kale Sheekh Samaroon sidaasi leg. War dad walaalaanu nahay, af Soomaali midaataan ku haysanaa, yaa af Soomaali midaa taabo. Dawadii naftayday goormaynu duulnay, dayaxa la wada tagay soo daawanaa. Marka heestaa iminkaan ku heesay Kismaayo kaga qabo ilaa maad aragtay Galile waa laga yaqaanaa. Ka hor afkii baan wada wadaagaynaa, isku color baan nahay oo wada madow iyo brown iyo in indhabloyana way nagu dhex jiraan. Marka de waxaan isku haysanay kale la différence ee keliyana dhex dhexaysa c'est la tribu. Ma la tribuna haddii aan tabou ka dhigno way sii xumaanaysa, laakiin si on essaie d'en parler ouvertement, ah, comme des gens avec un esprit ouvert, tu vois, autour d'un petit thé et un petit gâteau madeleine. Voilà, on ira de loin, aabo. Marka aabo, wallaahi billahi waan soo duceeye, soo duceeye aabo, waan soo duceeye. Beri waa Khamiis, gabadhaa Xaawe inay ku seexan habeen dambe Jimcaawa maaha, habeen dambe oo Jimcaa iyadoo werwer lahayn. Beri waa inay bonne nouvelle heshaa, insha Allah bidnillah. Anna caawa waan u soo duceyn. Xaawo, Ilaahay khayr baan kaa siinay. Dee Ilaahaya wixii muraadkaagaa ku siiyo. Haddii madaxweynihii waddanku hadduuba u amrayba wasiirka inuu xaajadaadii uu dhammeeyo, dee wuxuu kaaga haystaa khalada mise isaga dee iddadii baa ka dhigtay wasiir. Waddan aabeed cunto la isku haystee. Waxaan ku yidhi Waddani 77 igu salaamo, waa nin in adeerkeeya oo iga weyn oo isku caafadaha nahay. Muuse Dhooko Dhookaa dhalay, cimrigiisu Ilaahay raajiyo. Markaan bilaa lacagta nahay horoono Ismaaciil waan iska taageernaa, markaas laakiin lacag haysano wadee waa leecanaaye oo waxaa naloo idhaa dad walwala matiinay. Waa sidaa dee aaba dee ya wallaahi waa sidaa aabo. Waa inii soo duceeyey, anna ii duceeyey inuu Ilaahay maad aragtay uu isiiyo gabadh fiican, waayo gabadh markaad guursatid diintaada nus waabad haysataaba, guarantee aabbo. Inta kale salaada, xashka, zakada iyay ku timaadaa. Dee markaa ii soo duceeya, tu ii cadibtamaa, tu ii dulqaata. Waan iska hadal badanahay sidii habara washe, habeenkii baan calaacalaaya aabe. Wasalaamu calaykum aabay, salaamada aabbo.